Soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka kan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogo wax hurtay male.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka kan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogo wax hurtay male.
Cabdi Macalin Nuur Qorane oo ah aabbaha dhalay gabadhii u dambaysay la aaminsan yahay inay ku baxday gacanta Haashim Dhaqane oo waraysi lala yeeshay ayaa ka hadlay laxawga iyo xanuunka ay ku hayso gabadhooda sida xun loo dilay ee jidhkeeda la jarjaray. Aabbaha ayaa sheegay in muddo 14 beri ay gabadha raadinhayeen, islamarkaasina meel walba la galay, mararka qaarkoodna codad ay soo diraysay, iyada oo uu sheegay in ay ahayd qof ay u badan tahay in lagu hayo mindi. Sidoo kale ehelkeeda qaar ka mid oo iyaguna hadlay ayaa sheegay in gabadha ay codad soo diraysay mararka qaarkood, iyadoo markii u dambaysay tiraahday haddaan noolaado waa lay arki doonaa, balse wax saxa ma aysan sheegaynin maadaama oo ay ahayd sida ay aaminsan yihiin qof lagu hayo mindi iyo wixii lagu dili lahaa. 23-kii Oktoobar ayay sheegeen in gabadha la waayey, iyada oo ahayd gabadhu mid waxbaratay islamarkaasina dhigan haysay jaamacadda dhakhtarnimo. Aabbaheed ayaa sheegay inuu si aada ugu xisaabtamahayay, waa Cabdi Macalin Nuur Qorane e, islamarkaasina maadaama oo uu yahay nin xoolo dhaqataa uu islahaa gabadhaadii oo waxbaratay oo wakhti iyo xoolo lagu bixiyey ayaa soo qalinjabin haysa oo aad ku nasan doontaan xooggeeda. Aabbaha ayaa sheegay, Cabdi Macalin Nuur Qorane, in aysan seexanin intii gabadhu ay ka maqnayd asaga iyo ehelkiisa toona, ilaa iyo haddana xaaladoodu ay khatar tahay oo ay culus tahay, walbahaar iyo naxdin badanna ay dareemahayaan maadaama oo gabadhii uu aadka ugu xisaabtamayey ee uu ku bixiyey maalka iyo muruqa ee jidhkiisa iyo dhaacaankiisa ahayd loola dhaqmay si bili'aadnimada ka baxsan. Bal dhegaystayaal, waraysigan oo BBC-da ay la yeelatay aabbaha dhalay Deeqo Macalin Nuur, Allaha u naxariistay, aynu wada dhegaysanno. Kadibna mid ka mid a ehelka gabadha ayaa isaguna ka warramahaya waxyaabo uu arkay asaga oo maanta tegay xarunta DCI oo ah midda gacanta ku haysa kiiska gabadhaasi, uuna sheegay in ay waxyaabo ku soo wada hadleen markii maanta uu xafiiska kiiskaasi uu yaallo tegey.
Taariikh aan umalayn 3 inay tahay aan umalayn ay dhacdee 23, 5 saac iyo bar waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabarta ay shaqo u joogtay waktigay meesha ka galbanaysay oo 5 saac iyo bar la joogo aa ugu dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey.
Waa xilliga gabadha la waayay.
Kadib marka maxaad samayseen, maxaa dhacay?
Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayay, waa un la orda. Marka boolis la tagae, booliska marka iyo wax kasta laga qore, lambaro laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan gudagashay, marka iyada aan arrinta marka aan aawade.
Si guud marka gabadhu meeqa maalmood ayay maqneed?
14 beri haddaa un isku daro, 14 beri hadda ay maqnayd.
Xogta hadda marka ah gabadhii in la dilay oo maydkeedii la helay, sidee idinku soo gaartay?
Waxay nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay. Gabadha meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Boolisku marka ma idiin sheegeen cidda lagu tuhmayo in gabadha ay dilkaasi u geysteen iyo dad ay usoo qabteen?
Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye ee marka horeba baadigoobkiisa lagu jiray ee tanna waa ku darsaday ee marka horeba waa lagu sii tuhmaye. Marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, daydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsado.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodahayay, qabiilka uun ka dhashay, qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen. Marka kaasaa marka horeba tumaadka la tumay, haddana isagay booliska soo qabatay, laftiisay soo qabatay.
Gabadha marka iyo ninka ma xiriir ayaa ka dhexeeyey?
Kolley waa isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaane un lahaayeene, xiriir hoosoo isla lahaayeen, annagu waxba kama sheegi karna.
Ma jirtaa marka ka qoys ahaan wax tuhun ah oo aad qabteen oo gabadha dhibaato loogu geysan karo?
Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba, tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.
Gabadha marka hadda lafihii la helay ma la aasay mise weli gacanta lagu hayaa?
Annagu haddana lafihii aasniin kuma maqlin ama aase, lafihii biliiska haya, baariday kusii jiraan inay markaa dadkii ehelkahaa iyo lafihii la isku baara, saasaa haddan nagu socotay moogada lafa aasay nalooma sheegin.
Maxaa tallaabo aad qaadaysaan marka hadda arrintii sidaad sheegtay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo baaraya, adinku maxaad samaynaysiin?
Kolley annagu cadaaladaan rajeynaa, wax alla wixii uun dawladdu ay soo saarta umbaan haddan sugaynaa. Marka tallaabo kaloo hadda noo muuqato oon qaadni karna ma lehe. Marka wixii uun dawladda cadaaladda wixii ay ka soo baxo oo ay noo soo dhigto umbaan maqlaynaa.
Gabadhaada ka waran marka, gabadha da'deeda iyo bal gabadhaada taariikhdeeda haddii wax yar aad nooga sheegto, gabadh caynkee ah ayay ahayd?
Gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka 7 jir ay waxbarasho ku gashay, intaas waxbarashay soo waday, dhakhtarnimay soo waday. Marka haddan maalmahan hadda laqamada ay soo qalin jebisay. Marka qalinjebintii marka ay soo qalin jebisay shirka la kulmo.
Noloshii marka ay ku soo kortay bal ka waran, ma magaalada Mandheeray ku soo kortay, ma miyiga, ma tuulooyin kale? Bal noloshaasna wax nooga sheeg.
Tuulooyinkan Madheera hoos imaada ay kusoo kortay, ay ka waxbaratay. Marka Gasay meel yidhaahda ay ka waxbaratay oo primary ku dhamaysay, oo ay secondary Asxaaba ku dhamaysay, oo jaamacad Gaar soo aaday, oo ay Nairobi usii dambeysay. Intaasay waxbarasho soo waday, annaguna uun maaragta aan ku daba taagnayn oo ku taakuleynaynay. Marka haddan inay wax noo soo barato oo kabacdi ku nasanaan rabnay. Marka gacan cadow baa alla marka u yaala.
Waayahay, marka carruurta aad dhashay, ma gabadhu ma ugu weyneed, ma dhexday ku jirtay, ma ugu yareed?
Waa ugu yaray, da'dii ugu dambeysay ahayd.
Ka waran marka dareenka qoyska guud ahaan? Waan dareemi karaa dabcan xaaladaas oo kale, laakiin bal arrintan markay idiin soo gaartay dareenku siduu noqday?
Taas adeer ha sheegin, taas haddan Ilaahay inbaa ku cilmay, ma oga dadka awooyinkan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogay wax hurtay male.
Aan aragnay dadkii hore siduu u laayay iyo qaabku dadkii hore u jarjaray. Markaan aragnay tanna waqti dheeraadu u helay oo iyadu wuu hilibkeedii ilaa hadda lama hayo, lafihii basaa la hayaa. Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro, hilibkeedii uu qaarna karsaday, qaarna maaragtay uu jejebiyey, buu soo baxay uun oo Ilaahay soo saaray, Ilaahay subxaana watacaala soo saaray. Sidaasaa lagu qabtay isaga. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan halkan si hordhaca uga jeedinayaa tacsi ku saabsan gabadhii la jarjaray, anigoo ah Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdille, gabadhii ehelkeedaan ahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhlufna khayra minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr iyo iimaan ha ka siiyo si guud iyo si gaarba dadka ehelada gabadhaas sida foosha xun loo dilay. Waxaa weeye waa arrin musiibo ah oo aada iyo aada u fool xun oo wax hadda ka hor aan aragnay oo kale aan aragnay ma aha, wax hadda ka hor aan aragnay oo kaleeta ma aha. Wax aada u fool xun baa ka dhacay meeshaas, yaa ka dhacay meeshan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in iyadana u naxariisto iyo wixii kale dadka kale asna uu iyaguna u laayay gacanta ka xaqdaran ay dishay inuu Alla u naxariisto. Eheladii iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka daafihiisa iyo si guud iyo si gaarba waxaan uga tacsiyeynayaa geerida xaqdarrada ee meesha ka dhacday foosha xun een weli horey loo aragtaan oo kaleeto. Intaa kadib, maadaamaan gabadha ehelkeedii ahay, waxaan la kulannay maanta DCI-da, qolyaha dambe baadhista, waxayna noo caddeeyeen inay adugu dhowr beri qaadanayso, 2 beri oo dambe inay qaadanayso investigationka wixii ay sameynayaan oo baadhitaana. Wixii hadda u dambeeyey aan la helayna waxa uu ahaa in la confirm gareeyey gabadha geerideedii oo dharkeedii iyo kabaheedii iyo maryaheedii iyo kulli la helay, annaguna aan ku qanacnay inay iyadii tahay oon aragnay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Intaas unbaa muhim ah. Haddana dad gurigii gabadha lagu dilay dadkii lahaa iyo guri kaloo sii degeen oo dhexda ahaa oy habeena baryeen, intaas ayagana waxaa baaritaan baa ku socda. Dadkii guryaha iska lahaa iyo tagsidii wax ku uu tasiilaadka ku sameynayay ninkii iska lahaa oo nin madow ahaa, asna waa iyaguna waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, hadda gacanta dowladday ku jiraan. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya dowladda baaritaanka iyo arrinta ay sameeyeen. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah wuxuu ku talagalay ninkan cadowga ee dilaaga, wuxuu ku talagalay inaan la arag meydka gabadhan, inaan waxba laga arag buu ku talagalay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laakiin saa ma dhihino, dhiig Islaam isma qariye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo saaray, xaqina waa ka soo daahiriyey. Dowladdana insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa cadaalad, cadaalad baan ka sugaynaa inay gacan ku dhiglaha si fiican cadaaladda loo mariyo. Waa wax aada iyo aad looga argagaxo, looga naxo. Ninkaas wuxuu ku kacay iyadoon weliba la haynin wax reason ah ama wax sabab ah oo dadka uu u laayay oo weyn. 24, habeenkii 24aad buu yo qaaday. Wixii ka dambeeyey markaa afduub bay iska ahayd, qof afduuban oo asagu toojargareynayo oo asagu maamulanayo maskaxdeeda yay ahayd.
Reportka waxaa geyseen police stationka 24. Sharciga wuxuu qorayaa in qofka la geen karin booliista unless ay dhamaato 48 saacadood.
Annagu habeenkii markaan weynay, maalintii habeenkeedii dambeba waan geynay reportka maalintii, ilaan qof afduuban oo la toojargaraynayay ahayd.
Way nala hadashay. Marka waxay sheegtay inaysan wax dhiba aysan qabin oo ay nabad qabto, gurigiina ay usii socoto. Maalinta marka waan iska nagaanay galabtii ilaa habeenkii. Markaan weynaan habeenkii dambe, maqribkii dambe yaan waxaan geynay booliska yaan geynay oo gaarigii iyo dowladda aan la xiriirsin oo investigationka la bilaabay markaa.
Shalay markuu warkaa soo baxay, dareenkiina siduu ahaa?
Wallaahi haddee markaan aragnay dadkii hore siduu u laayay iyo qaabku dadkii hore u jarjaray markaan aragnay, tanna waqti dheeraadu u helay oo iyadu wuu hilibkeedii ilaa hadda lama hayo, lafihii basaa la hayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ma qadarin in ayadoo nool iyo isagoo nool gacanta lagu wada dhigo. Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro, hilibkeedii uu qaarna karsaday, qaarna maaragtay uu jejebiyey, buu soo baxay uun oo Ilaahay soo saaray, Ilaahay subxaana watacaala soo saaray. Sidaasaa lagu qabtay isaga.
Dadka waxay isweydiinayaan ehelka gabadhan aaway, aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, ma intay joogaan mise intay joogaan? Bal noo kala caddeed.
Gabadhu gabadh dhakhtaraday ahayd oo wax barata, halkan ay wax ku baranaysay, jaamacadda ay dhamaysay, medicine bay diyaarinaysay. Dadka ehelkay la joogtay oo nin adeerkeeday la joogtay, nin ilma adeer yihiin bay la joogtay. Aabaheed iyo walaaladeed iyo waa reer Ramo. Ramo bay iyadu xaggaasay kasoo jeedaa, halkaasay ku dhasheen oo halkaasay deegaan ku yihiin. Marka laakiin iyadu inta waxbarasha ay u imaatay, dhakhtarnimay diyaarinaysay. Marka waxaan malaynayaa ilaa secondary waxay ka diyaarisay xataa Garis, laakiin jaamacaddii iyo wixii dambe intay ku baranaysay.
Nairobi yaa u joogay marka?
Nairobi annaga ehelkeedii joognay, annaga ehelkeedii joognay. Anaa joogay, ninka hadda ay la noolayd oo aan ilma adeernahay oo maqaaxidiisana laga qaaday ay joogtay. Annagaa joognay Nairobi, annagaa joognay.
Waxaa la aaminsan yahay in uu xiriir ka dhexeeyey Haashim iyo gabadha, sax miyaa mise waa been?
Wallaahi ma xaqiijin karo, laakiin waa la sheegay. Maqal may igu tahay, aniga ma xaqiijin karo taas iyada, laakiin waxaa xaqiiqa ah marka hore gabadha markii uu qaaday, horta gabadhii isaga way isbarteen, inay aqoon dhex martay waa suurtagal. Xidhiidh inuu jirana waan aaminsanahay sida hadda dadku sheegayaan. Marka laakiin xidhiidhkaa wixii ka dambeeyey oo markuu dadkan laayay ah, iyadu afduubun bay iska ahayd, sababtoo ah waxaad dareemaysaa codadkay soo duubayso iyo qaabkay u dhaqmayso. Waa qof akhrisatee, way dhihi kartay meeshaasaan joogaa, meeshaasaan joogaa. Qof bilaawo iyo tori lagu hayo unbuu ahaa, unbay iska ahayd. Anna hadda codkii u dambeeyey ay duubtay, haddaan noolaado insha Allahu tacaala waa la arki doonaa, wax saas ay sheegaysaa. Marka waa qof afduuban bay ahayd.